Xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya jiidaha hore ee isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Dhinac oo saacadihii ugu dambeeyay ciidamadii ugu tirada badan ku daabulay jiidaha hore. Somaliland oo la ogaaday inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado deegaanada SSC. Wararkii ugu dambeeyay xiise dagaal oo halkaa ka taagan ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Dagaal aad culus oo weli ka soconaya degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab oo khasaarihii ugu tirada badnaa loogu geystay dagaalkaasi. Dadka Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay gudaha magaalada. Dagaalku hadda meelaha uu ka soconayo iyo khasaaraha uu geystay ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Howlgalla aad u culus oo ka soconaya gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan, iyadoo la sheegayo ciidamada dowladda Soomaaliya inay u jahaysteen meelaha hadday ku sugan yihiin Al-Shabaab. Howlgalla ka soconaya halkaasi iyo duqeyn xoogan oo ka dhacday gobolkaasi Galgaduud oo lagu dilay horjoogayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay howlgalka ka soconaya goboladaasi ayaan warbixinteena ku dul istaagi. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland oo ku raajooga kooxaha dil u geystay dhakhtar caanka ah degmada Gaalkacyo. Waxaa la sheegayaa ciidamadu inay ku raajoogaan kooxahaasi dilka u geystay dhakhtarka caanka ka ah magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeeyay howlgallo culus oo ka soconaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare saaxiibadan la aynu ku bilaabanay wararka hadda ka imaanaya jiidaha hore ee isku hor fadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC ee jiidaha hore ee Oog iyo Gumays ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xooggan. Waxaa la sheegayaa labada dhinac saacadihii ugu dambeeyey inay halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabeen, kadib markii maalmahan bay ciidamadii ugu tirada badnaa iyo hub culus halkaasi ay ku daabulayeen. Wararkaanu ka helna hadda halkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in Somaliland saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay keentay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo weliba dad badan oo shacab oo Somaliland ay soo hubaysay oo ka dhinac dagaalamaya ciidamada Somaliland. Wararkaanu hadda halkaasi ka helna ayaa waxay sheegayaan ciidamada Somaliland halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilaabeen, kadib markii Somaliland saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ay keentay halkaasi hubkii ugu cuslaa. Saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyay halkaasi soo gaadhay, weliba wasiirka gaashaaniga ee Somaliland, iyadoo la sheegaya Somaliland inay damacsan tahay in halkaasi ay weeraradii ugu cuslaa kusoo qaado. Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa hub aad u culus oo ay kala soo degtay dekada Berbera inay soo gaadhsiisay jiidda hore, iyadoo la sheegaya in Somaliland ay damacsan tahay in weeraro aan kala gool ahayn halkaasi ay ku ekayso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magaalada Hargeysa kula shiray saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxaa la sheegayaa Somaliland inay go'aansatay in weeraradii ugu cuslaa ay ku qaado deegaamada SSC oo rogaal celina. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in Somaliland sidoo kale ay doonayso in weeraro aan kala gool ahayn oo meelo badan ay furim ay kaga furto inay ku ekayso deegaamada SSC. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya jiidda hore ee Gumays ayaa sheegaya in ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC iyo weliba hub aad u culus in la geeyey jiidda hore ee Gumays, halkaas oo difaac ay ka xidheen ciidamada deegaanka SSC. Wararkaanu hadda halkaasi ka helna waxay sheegayaan ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC iyo weliba saraakiisha ugu sareysa ciidamada SSC saacadihii ugu dambeeyay halkaas inay gaadheen. Saraakiisha ugu sareysa ciidamada SSC oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee Gumays waxay shaaca ka qaadeen inay ka warhayaan oo isha ay ku hayaan dhaqdhaqaaqa ka soconaya magaalada Oog iyo deegaanada hoostaga oo Somaliland halkaas ay ka wado, iyaga oo sheegay in Somaliland haddii ay isku daydo inay weerar kusoo qaado deegaamada SSC ay la kulmi doonto waxayna mahadin. Saacadihii ugu dambeeyay labada dhinac ayaa hanjabaad xooggan isu marinaya hawada, iyadoo la sheegayo in labada dhinacba dhaqdhaqaaqyo xooggan ay bilaabeen. Labada dhinac oo hadda uu diyaargarowgii ugu dambeeyay sameynaya, waxaa dhici karta in saacadaha inagu soo aadan fooda ay istaraan, iyadoo maalmahanba ciidamadii ugu tirada badnaa ay ku daabulayeen jiidda hore. Dagaalkii xalay soo bilowday ayaa ilaa iyo hadda ka soconaya duleedka degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararkaanu ka helay degmada Awdhiigle ayaa sheegaya hal dagaal aad u culus weli uu ka soconaya duleedka degmada Awdhiigle, iyadoo la sheegaya kooxda Al-Shabaab halkaasi loogu geystay khasaarihii ugu tirada badnaa. In ka badan 50 askari oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal dagaalkaasi hogaaminaya gobolka Shabeellada Hoose caanka ah ayaa la sheegaya halkaasi in lagu dilay, waxaana la sheegaya ciidamada ammaanka Soomaaliya halkaasi inay Al-Shabaab ugu geysteen maanta jab xoogan. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay saddex weerar kaga soo qaadeen magaalada Awdhiigle oo qaraxyo ku bilowday, iyadoo la sheegaya halkaasi in kabacdina inuu xigay dagaal toos oo dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya dadka deegaanka ee ku sugan magaaladaasi. Waxaana la sheegayaa in ciidamada ammaanka ee Gorgor oo halkaasi fadhiismo ku lahaa inay jilbaha u aasteen kooxda Al-Shabaab halkaasi soo weerartay. Khasaarihii ugu tirada badnaa ayaa Al-Shabaab halkaasi loo geystay, iyadoo war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Al-Shabaab maanta ay halkaasi kaga dhacday waxayna filayn. Al-Shabaab oo saddex meelood ka soo weeraray magaalada ayaa ugu dambeyn waxaa lagu jabiyey dagaalkaasi, waxaana la sheegayaa Al-Shabaab gabi ahaanba inaysan food soo gelin magaalada, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi. Al-Shabaab ayaa waxa uu ahaa inay cagta mariyaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee ku sugan magaaladaasi oo magaalada ka dhex dagaalamaan, laakiin way u suurtagali weyday kadib markii ciidamada ammaanka iyo dadka deegaanka jilbaha ay u aasteen ugu dambeyn Al-Shabaab halkaasi ay ku jabiyeen. Ku-xigeenka degmada Awdhiigle oo goodha warbaahinta kula hadlay magaalada Awdhiigle waxa uu soo bandhigay meydadkii ugu tirada badnaa oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya hadda si buuxda gacanta ay ugu hayaan magaalada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda Al-Shabaab.
Ayaa waxay ku hungooday dagaalkaasi maadaama ay doonaysa inay cagta mariso ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee halkaasi. Warka ka imaanaya gobolkaasi Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanku ay howlgallo aad u culus ka wadaan gobolkaasi Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalooyinka Ceel Hel iyo Bulacle ayaa waxay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa halkaasi, iyadoo la sheegaya ciidamadu hadda inay kaabiga ku hayaan magaalada Ceelgaras ee gobolkaasi Galgaduud. Ciidamadan ayaa waxay ku socdaan howlgal saf ballaarana, iyadoo oo meelo badan ka sifeeyay Al-Shabaab, waxaana sidoo kale la sheegaya inay kaabiga ku hayaan magaalada Ceelgaras, iyadoo kooxda Al-Shabaab la sheegaya halkaasi inay iskaga baxday kadib markii ciidamadu ay kaabiga soo saareen. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegaya inay iskugu ureen dhanka degmada Ceelbuur iyo Galhareeri, iyadoo la sheegaya howlgal culus halkaasi inuu ka socdo. Dhinaca kale, warka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in duqeyn diyaarada laba tilmaamaysay meel ay ku dhumaalaysanayeen Al-Shabaab. Wararkaanu ka helay deegaan hoostaga deegaanka Bulacle ayaa la sheegaya halkaasi in duqeyn xooggan ay ka dhacday, iyadoo la sheegaya khasaarihii ugu tirada badnaa Al-Shabaab halkaasi loogu geystay. Horjoogayaal u qaabilsanaa Al-Shabaab gobolkaasi Galgaduud ayaa la sheegaya halkaasi inay ku geeriyoodeen, iyadoo duqeyntana ay furiyeen diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka. Duqeyntan oo ka dhacday deegaan hoostaga deegaanka Bulacle ayaa la sheegaya Al-Shabaab halkaasi ku sugnaa oo ay ku jiraan horjoogayaal deegaankaasi caan ka ah, sheegaya halkaasi in khasaarihii ugu tirada badnaa kasoo garay Al-Shabaab. Howlgalla aad u culus ayaa waxay ka soconayaan gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolkaasi Hiiraan, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ay isu diyaariyeen howlgalkii ugu cuslo ay ku qaadaan ka tirsan bariga gobolkaasi Galgaduud. Ciidamada tiro badan oo laga sagootiyey magaalada Guulan iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay ciidamadii ugu tirada badnaa ka sagootiyeen gobolka Shabeellaha Dhexe oo kusii jeeda magaalooyinka Ceeldheer, Galcad, Masagawa iyo magaalada kale ee Cawsweyne. Waxaana la sheegaya ciidamadan inay u jahaysteen furimaha hore ee gobolkaasi Galgaduud. Howlgalla aad u culus ayaa waxay ka soconayaan gobolkaasi Galgaduud, iyadoo la sheegay gobolka Hiiraan inay ciidamada u jahaysteen meelo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud oo doonayaan kooxda Al-Shabaab inay ka saaraan. Wixii kusoo kordha halkaa kala socda.